Ani laftarkayga Cabdilaahi wuxuu igu qornaanayaa liiska potentialka ayaan kala tashan doono horumarka gobolka. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Agaasimayaashii nooga yimid Hargeysa, wasaaradda, xogeyaha gobolka, isuduwayaasha dhammaantood, labada isuduwe ee xilka isku wareejinaya, marti sharafta, culamadiinta iyo aqoon-yahanka kale ka soo qayb galay iyo bada saxaafadda, waxaan leeyahay soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Waxaan u malaynaya waa xilwareejintii shanaad intii aan xilka hayay. Xilwareejintii ugu cusleyd bay u eg tahay, haddaanay kuwa ka culisi soo socon. Waxay u eg tahay in inanka xilka wareejinaya iyo inanta xilka la wareegeysaaba inay ku culus yihiin bulshada gobolka. Runtii muddadii gobolkan joogay, Cabdilaahi wuxuu ahaa dadkan sida dhow wada shaqeynaya. Laba workshop baan qabtay, labada workshop wuxuu ka ahaa hormood ama laba seminar. Waxaan aqoonsaday aqoonta Cabdilaahi, qofnimadiisa, shaksiyadiisa. Sidaad u sheegteen, nin diin ahaan iyo aqoon ahaanba dhisan, maamul ahaanna waan arkay inuu dhisan yahay. Waa wax fiican, waana ku hambalyeynayaa dadaalkiisa in halkaa kasii wado haddii ala yidhaah. Sunnaha dowladda ka mid tahay isbeddelku, in marba qof xilka lagu tijaabiyo. Isbeddelku qofka horumar buu keenaa. Inuu qofku meel isku iloobo qudheedu ma fiicna, inkastoo hay-adaha dowladda mararka qaarkood loo baahan yahay in la helo wax la yidhahdo institutional memory, ama qofku inuu wakti u helo. Isagoo wakti fiican wuu joogay, laakiin wasaaradda uu ka shaqeeyo markaad eegto muddadii dowladda Somaliland jirtay iyo inta wasiira isbedelay, waxaan umalinayaa wasiir Kaltuuma wasiirkii 24aad, dalkuna wuxuu jiraa dhowr iyo 30 sano. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa wasiiradii meeshaa maray inaanu midna wakti u helin inuu dhameeyo. Yani xataa mudda waxaan la yidhaha National Development Planka oo loogu talagalay inuu noqdo cycle ah 4 sano ama 5 sano. Agaasimayaasha guud baa iyaguna saasa oo isbedeladu ku badan yihiin. Marka laakiin marka loo eego gobolada, waxaa jira dee isduwayaal helay wakti u yar helay, sida Cabdilaahi oo kale. Cabdilaahi waxaan aaminsanahay inay fursad u tahay inuu maanta xilka baneeya isaga, inkastoo laga yaabo inka dadka qaar u arkaya inuu lumiyey fursad, laakiin isaga fursad u tahay. Waxaan ogahay capacitigiisa, aqoontiisa iyo waayo-aragnimada. Waxaanan aaminsanahay inuu ku dhex dabaalan doono meelo badan oo shaqooyinka ka muhiimsan kuwan uu geli doono. Ani laftarkayga Cabdilaahi wuxuu igu qornaanayaa liiska potentialka ayaan kala tashan doono horumarka gobolka. Marka sidaa uu idinkaba idinku culus yahay iyo ana Cabdilaahi igu culus yahay, waa xubin muhiima dee inuu gobolka kasoo jeedo oo uu gobolka mar walba haddii xaruntii naga qaadato wasaaradda lafteedu, inuu gobolka aynu kala tashan doono waxaan uga baahan nahayna iyo inuu wasaaraddaba wakiil ka ahaan doonana waa mid meesha ku jirta. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa isuduwe Aniisa. Way ballan qaaday, waxay tiri shaqaa laygu baran doonaa, waan sugayaa iyada. Maanta wax badan la is odhan maayo haddii alla yidhaah. Way u dhiiran tahay, way u eg tahay inay aada hawshaas iyadana si fiican uga soo dhalaali doonto. Ilahay idinkiina waxaan ka rajaynaya sidaa. Waan dhiiri gelinayaa isuduwayaasha gabdhaha inay tiradoodu leekaato tirada inamada haddii alla yidhaah. Dee waxa weeye howlo intaasan bay ku kooban yihiin. Waxqabadkii Cabdilaahi aad baa looga sheekeeyey, ku noqod male, annagoo anigaa sheegay. Waxaan leenahay ilahay idankii ilahay gobolkana ha inoo nabdeeyo. Dhibaatooyin badan baa taagan oo amniga, oo dee shalayba gobolka dagaalka ka dhacay waa ogtiin, iyo dhimashada taagan, emergency kala badan baan ku jiray. Maanta xilwareejintani raagidda ay raagtay mooyaane diyaar bumaan ahayn, waayo labadooduba waxay codsadeen markii inantuna dib igu dhagatay xilwareejinta, rabadaantu hay dhaafto, haddana shugaarku hana dhaafo. Isaguna markiiba wuxuu ku jiray, maxaan ku idhahdaa, ictikaaf. Marka raagidda ay raagtay maa maanta aan ku aqbale. Imikadan howlo kaloo badan baa yaala. Aad baan idin salaamayaa.